Kulan ujeedka kulanka wadatashiga in loo eebo baryo oo la xasuusiyo walaalihii inaga tegey, lana garab istaago kuwa weli halganka halkiisii ka wada. Haddii halganka lagu jiro oo aan doonayno inaad gaarno yoolkayaga, waxaa lama huraan inaan u diyaar garoowno gobonnimo iyo geeri labadaba midku calafku inagu simo. Yoolka kulanka kulankani oo ahay wadatashi waa mid lagu muujinayo dareenka dhibaatada deegaankeenna ka taagan oo haddii aynan ka gelgilan dagaalamin gaari doonin meel aan dib looga soo waacan doonin. Maahmaah ayaa tidhi: "Geese riyaad kuleelka lagu gooyaa iyo geese lo'aad miday tahayba." Hawl kastaba intay cusub tahay in loo duubto ayay ku wanaagsan tahay. Ka hortagii haddaan ka hor 2009kii guulaysa, haddii uu kii hore 2009kii aan qaadnay uu guulaysan waayey, 10 sano kadib waa inaan ka midho dhalinaa halganka haatan socda. Waa in dowladda federaalka si toos ah u muujisaa garabka iyo gargaarka bulshada deegaanka ka rabto iyo mowqifkeeda ku aadan dagaalka hadda socda Shabeellada Dhexe oo la rabo in gobollada dhexe inuu gaaro, laga waayo qof ka tirsan nabaddiidka dhammaan dhulkayaga. Waa in dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda Galmudug ay muujiyaan kaalinta kaga aadan deegaanada hoostaga ee halganku ka socdo iyo garabka gargaar iyo garabka gargaar looga baahan yahay si cad oo aan lexleexad lahayn. Waa in bulshadu ku abtirsata deegaanka, gaar ahaan siyaasigu muujiyaa dareenkiisa ku aadan halganka kaalinta uu ka leeyahay siyaasi ahaan. Waa in ganacsatadu muujisaa dareenkooda iyo kaalinta kaga aadan deegaankooda halganka ka socda. Waa in qurba joogtu ka qayb qaadataa halganka deegaankooda oo muujisaa kaalinta garab gargaarka kaga aadan. Waa in xubnaha ciidanka ee ka soo jeeda deegaanka iyo saraakiisha muujiyaan dareenkooda iyo kaalinta garab istaagga howlaha hadda socda. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa oday dhaqameedka, imaamka, ilaa nabadoono beeleedyada, ugaaska, malaaqa, boqorka iyo dhammaan duubabka beesha Mudulood kaalinta kaga aadan halganka deegaanka bulshada ay haystaan afduub nimanka Al-Shabaab. War murtiyeedkan waa in bulshada deegaanku si wada jiro isaga wax wadaqabsi ah oo aan xilkaasnimo ah aan isku garab istaagno. Gabagabadii waxaan ku soo gabagabeynayaa: gobonnimo aan loo geeriyoon, gobonnimo aan aad naf u go'in, gobonnimo aan geesi u godgelin, gobonnimo aan gabdho iyo wiilal naftooda u hurin lama gaaraye ee garbahaan isqabsanno, walaalayaal. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.